Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday gaadiid lagu soo qabtay iyagoo sida dhuxul sharci darra iyo weliba eedeysanayaashii sitay. Xukunkan oo ay maxkamaddu kaga dhawaaqday fadhi ay ku yeelatay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba xukunkan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax.
Caynaba Sheekh Xasan Saalax Muuse ayna weheliyaan xeerarihii gobolka Yuusuf Cabdullaahi Cali, kaalihii Siciid Caydiid, isuduwihii wasaaradda deegaanka, isuduwa ku-xigeenkii ciidanka bileyska. Waxaanu maanta ka howlgallay oo ku xukunnay degmada Dhanaano fadhiga ay maxkamadda gobol degmo waxay fadhi ku yeelatay. Xukunku waxa weeye sidaa dee xeeraliyuu sheegay, dhuxushii waxaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka, sidii xeerku qorayo ayaa loo isticmaalayaa. Wasaaradda deegaankanu ku wareejinay markay caddaatay inay dhuxul qoyan tahay oo lasoo shiday oo la foormeeyey ama la mafeeyey. Gaadhigana maadaama uu kiraysta yahay, horena aan dembi hore oo waxaanu ku xukunnay 3 milyan shilin Somaliland, darawalkiina 1,500,000 oo ganaaxaanu ku xukunnay. Marka waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadweynuhu inay dhulkooda ilaashadaan. Dadweynuhu waxay isleeyihiin malaa maxkamaddu ma socotee, meel kasta ilaa Ceelal, ilaa Waridaad, ilaa Dhanaano, mid kasta waanu imanaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku dadaalnaa sidii loo dabargoyn lahaa dhuxusha qoyan ee la shidaya dalkii laga rarayo ee dhul Puntland iyo dhulka fog loo qabadsiinayo.
Xeeralaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali ayaa isaguna ka warramay xukunkan maanta lagu qaaday eedeysanayaasha gaadiidka iyo weliba dhuxusha ay siteen.
Maxkamadda gobol degmo Saraar oo dacwad ku dhegaysatay degmada Dhanaano waxay ku xukuntay eedeysane Maxamed Axmed ganaax dhan 1,500,000 oo shilin Somaliland ah. Baabuurkii dhuxusha sidee 200 ee kiish oo ahayd dhuxul qoyanna waxay ku wareejisay isuduwaha deegaanka gobolka Saraar. Gaadhigii dhuxushaa sidena waxay ku xukuntay 3 milyan oo shilin Somaliland ah si ay ugu noqoto ciqaab, isla markaasna uga waantoobaan xaalufinta deegaanka ee gobolka Saraar. Runtii maxkamadda gobol degmo waxaan ugu mahad celinaynaa go'aanka adag ee maanta ku dhawaaqday kuna xukuntay baabuurkii, eedeysanihii iyo dhuxushii ay ku wareejisay gobolka. Waana mahadsantahay maxkamadda gobol degmo Saraar.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan oo maalmihii u dambeeyeyba ku jiray olole ballaaran oo wax kaga qabanayo dadka caadaystay gubista iyo goynta dhirta qoyan, islamarkaasina ah howlgalladan lagu soo qaqabtay gaadiidkan iyo dhuxushanba isagu qayb ka ahaa, ayaa soo dhoweeyey xukunkan maanta ay soo saartay maxkamadda gobolka Saraar, waxaanu digniin u diray dadka weli ku howlan gubista iyo goynta dhirta qoyan.
Inaanu gaadhi dhuxula oo siday dhuxul qoyan kuna socday inuu xadka ka baxo qorshihiisu ahaa aanu soo qabannay, islamarkaana aanu sharciga hor keennay. Farxad bay mar labaad noo tahay in sharciguna dariiq saxa noo maray, isna xaqiisii la siiyey, qarankana xaqiisii la siiyey. Dhuxushaas la qabtay sharcigu maxkamadda ku xukuntay in lala wareego maaha wax cid gaari qaadanayso ee waa waxaa ku dhacaya qasnada dowladda, sababtoo ah marka horeba waxay ka soo baxday qasnada dowladda qayb ka mid ah, maadaama ay dhirtii qoyanayd ee qaranka. Dhowaanahan u dambeeyey waad arkayseen oo kambeyn ballaadhan baanu wadnay Dhanaano iyo waxaanu joognay Ceelal dusheeda iyo goobaha laga soo shido. Habeen walba Saraar baanu joognaa. Bahashaa qaqabashadeeda iyo wax ka dhimisteeda iyo in wax laga qabtana waa qorshaha iyaga koowaad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.